Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan si guud idinkaga mahadcelinayaa ansixinta dhammaan saddexda hindise xeereed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiinna dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka. Xeerkani waxa ay suuro gelinayaa xeerarkani in ay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 55 sano kadib, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee aad halkan ku ansixiseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.